Baahi keenta uma jeedo. Ra'iisul Wasaare Xamse ah asaa ku filan hawsha. Haddii asiga aan lagu aamin qabin, lagu kalsoon, halaga bedel, ra'iisul wasaare kale hala keeno.
Laakiin hadda ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaadaaba shaqadiisa badnayninbo. Mid labaad haddii hadda la magacaabo, wallahi aan ra'yi ahaanteeda ma umalayna wax goon waddanka kusoo siyaadinayo.
War qabiil qabiil iyo waxa uu taraya ma jiree. Dowladda Soomaaliya waxaa u fiican inay qanciso shacabka.
Shalay wareegto ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa lagu magacaabay wasiiro, wasiiru doolayaal iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad. Hase yeeshee, arrinta ugu hadalhaynta badan ee dhowrkii saacadood lasoo dhaafay si weyn loo hadlayay ayaa waxay ahayd ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee la magacaabay, iyadoo uu jiray ra'iisul wasaare ku-xigeen koowaad oo Saalax Jaamac uu ahaa. In badan oo ka mid ah bulshada ayaa waxa ay aad u lafugurayeen, iyada oo tan iyo dowladdii ku-meel gaarka ahayd dalku uusan yeelan ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad. Maanta in la magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad waxa ay ka dhigan tahay. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibtay in dalka uu yeesho ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad oo loo magacaabay wasiirkii howlaha guud ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdisalaam Cali Cabdi, ayaa mikrofonka Dalsan la dhex marnay. Waana kuwaan qaar ka mid ah oo aragtidooda ka dhiibanayo siday u arkaan in dalka muddo kadib uu yeesho ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad.
Hal ra'iisul wasaare ku filan dalkan. Asiga wuxuu qaban waayey ma jiro oo lagu dhaliilayo oo loogu sameynayo nin kale in loo sameeyo. Maxaa keeni kara baahida keenta? Baahi keenta uma jeedo. Ra'iisul Wasaare Xamse ah asaa ku filan hawsha. Haddii asiga aan lagu aamin qabin, lagu kalsoon, halaga bedel, ra'iisul wasaare kale hala keeno. Laakiin ma umalaynaya Cabdiciise, aan fikirkii markaan ka hadlo, baahi ra'iisul wasaare ku-xigeen maba loo baahno, maba jirto, weligeed lama sameynin.
Hore ra'iisul wasaare ku-xigeenaha jiray oo Saalax Jaamac la dhahay, mid labaada la
Ma loo baahno, kaasaaba loo baahnayn balafkiisa hore, markiisa hore Saalaxa ma loo baahnayn xataa markii hore marka la hadlo. Ra'iisul wasaaraha wasiirada oo magacaabay asaa ku filan. Wixiise ka tanbata asaa laga rabaa inuu kusoo celiyo mataqaana madaxweynaha iyo golaha wasiirada. Waxa waaye in la qabto dii la rabo daacada, waxa la qabto waa fudud yihiin.
Maxay kula tahay ujeeddada loo magacaabo marka?
Ma waxaan qiyaasaa yani soo dhaweysi saaxiibtinimo, sambaatiya waay, wax kale uma arka aniga.
Horta marxalad fara badan oo ku jiraa oo culeysyo fara badan iska jiraan. Ra'iisul wasaare ku-xigeen in hadda maanta ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad in maanta la magacaabo, waxaan u arkaa wax hadda macnaha wax goonin inuu soo kordhinayo ma u malaynayo. Sababtay taa ra'iisul wasaare ku-xigeen oo koowaadaa jiro oo hadda aan ogsoonnahay shaqooyinkiisana inay badnaynin. Waxaana waxay ku fiican yihiin sideedaba inay koobnaadaan. Wax markay kooban yihiin, shaqadana macnaha dhadhana yeelanaysaa, waxna way fiicnaanayaan, way qurux badnaanayaan. Laakiin hadda ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaadaaba shaqadiisa badnayninbo. Mid labaad haddii hadda la magacaabo, wallahi aan ra'yi ahaanteeda ma umalayna wax goon waddanka kusoo siyaadinayo. Laakiin waxaan uun isleeyahay Soomaalida waa dadka waxaa waaye waxaa Soomaalida baabiyey waa qabiil iyo isqancin inta la raadinayo. Ah, xoogaa culeyso fara badan iska imaana waddanka. Waxaa waaye isqancintaasaaba waddanka dhibaato fara badan ku hayso dadka Soomaalida. Marka waxay ku qurux badnaa lahayd inay isku ra'yi ahaadaan oo isku fikir ahaadaan, Soomaalinimada la fiiriyo. Dadkan Soomaalinimada ka badan waddankan waa iska barwaaqa dhex taalo, iska ceegaagan oo wax ka cunoo la'yahay. Marka ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad maantana wax soo kordhinaya wallahi ma u malaynaya ra'yi ahaanteeda aniga.
Marka maxaa is leedahay xilligan way ku soo beegtay?
Wallahi hadda anugu waxaa is leeyahay hadda un xildhibaanadii Koonfur Galbeed iyo macnaha waxyaaba noocaasa waa dastuurkii la ansixiyey, cutubiyadda waa la ansixiyey, cutubyo kale way dhiman yihiin. Marka waxaan is leeyahay reer Koonfur Galbeed aa la qancinaa is leeyahay. Xildhibaanada hadda ugu tirada badan maanta federaalka marka la fiiriyo ayaga xaggooda ka yimaadaan. Marka waxaan is leeyahay Cabdicasiis raggiisa xoogaa un qancin lagu wadaa. Qancisa in lees qancina way fiicantood. Madaxweyne Xasan Sheekh waddanka hadda nidaamka ku wada nidaam xun ma ahan, umaana arkaan ahaanteeda ra'yi ahaanteedii way fiican tahay. Laakiin qof walba haddii lo waa la qancinaa, qof walba waa la qancinaa, waddanka dib u dhac uu sii sameynaa, hore muu soconaayo. Marka waxaan dowladda waxaa laga rabaa inay go'aano adag qaadato, isqancintan faraha badan la joojiyo, adeeg iyo adkeysaa sameeya madaxweynaha dalkan. Horaa loo socodsiiyey, wax yaraa u dhiman, intii badan hadda waa la soo qabtay, waxyaabaha yar ku dhimanna macnaha hala xaliyo. Laakiin ra'iisul wasaare ku-xigeen labaada maanta la magacaabay oo waxba uu soo siyaadinaa hore ahaanteeda ma qabo, mana isdhahayaan ahaanteeda.
Niho waa ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad in la magacaabo waa un qancin qabiil oo la qancinayo qabiil qabiilada Soomaaliyeed ka mida. War qabiil qabiil iyo waxa uu taraya ma jiree. Dowladda Soomaaliya waxaa u fiican inay qanciso shacabka. Muddo dheeraan inaan qabiil qancino, inaan shakhsi qancino aan ka soo daalnay. Dowladdu sheekadii ahayd in teendhada waa lagu laabanaa ay diidday aan taageersanahay aniga. Shacabka markaan ha la qanciyo oo qabiil kale ayaan la qancinin. Qabiil wuxuu taraya ma lahan. Ninkaan hadda la magacaabayo qabiilkiisa muxuu u sheegaa? Waxba uma samayn karo. Kan kulli waxa mas'uuliyiinta oo dhan qof qabiilkeeda ay ku qanacsan tahay ama qabiilkiisa oo loo magacaabay oo wax u samaynayo ma jiro.
Shakhsiyaad la qanciyana wax faa'iidaa ma laha. Marka waxaan leeyahay ra'iisul wasaarahan la magacaabay ma ahan ra'iisul wasaare oo maaragtay oo hadda micno samayn haayo. Magacaabistiisu wax micnaa ay samayn hayso ma jirto.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa waa aragnay wax mataqaanaa un qancin qabiil oo qof loo magacaabo, ama agaasimo ha ahaato ama wasiir ha ahaato ama sarkaal ha ahaato ama yaa degmo ha ahaato, waa un qancin oo qabiil lagu qancinaayo. Qabiilka muddo dheeraan aan daba taagnayn inaan qancino qabiil, mana la qancin karo. Marka waxaan leeyahay dowladdu teendhada ha ku laabanina, waa in shacabka ay codeeyaan, waa in mataqaanaa laga gudbaa, waa in laga gudbaa qabiil la qancinayo. Marka waa mahadsantihiin. Ra'iisul wasaarahan cusub oo labaad ee la magacaabay, ku-xigeen labaad la magacaabayna, wax micnaha oo soo siyaadiyahay.
Cabduqaadir Cismaan Indho, Dalsan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.